Haddii government, hadduu prime minister noo yimaado, prime ministerka qaabila. Haddii ay noo timaado madaxweyne mise boqor waddan ugu sarreeya, waxa qofka ugu horreeya oo qaabila prime ministerka qaabila, boqortooyada u geeya intuu soo kaxeeyo markay soo wada hadlaan. Marka nidaamkaasaan anigu aqaanay oo ku koray. Haddii marka intaa laga soo tago, hadda waxaan isleeyahay arrimahaas waxaa sababaya dhowr arrimood. Dadka, maxaa la dhahaa, wasaaradda arrimaha dibadda, hadda anigu hadda waa arkay ayaan dhowd, hadda waxaa noo yimid Balcad, waxa ugu qoran Balcad inuu yahay State Minister of Foreign Affairs ugu qoran. Shir halkaa lagu qabanayo arrimaha dibadda Denmark oo wadamada iskaashiga Africa iyo Nordic country uu ka qayb gelayay. Haddana Fiqina waa wasiir oo waa wasiirka arrimaha dibadda. Wiil kalena wuu jira, anigu wiilkaa ma aqaan, oo ku-xigeen ah oo foreign affairs ah. Marka waxaa moodaa wasaaradda arrimaha dibadda laftigeeda isdhexyaac inuu ka jiro. Ma naqaan qofka hadda wasiirka arrimaha dibadda yaa ah. Qofna maaragtay protocol ahaan wuu ugu magacaaban yahay. Laba wasiir baa iska geed shaqaynaysa, midna yahay wasiiru dawle, midna uu yahay wasiirka arrimaha dibadda. Isdhexyaacaas waa jiraa. Marka aniga waxaan isleeyahay wax maxaa sababaya? Marka waxna way waxbaa dhacaya, laakiin waxaas maxaa sabab u ah inay dhacaan? Horta waxaa sabab u ah safarada badan. Hadday safaradu bataan, khaladkuna waa badanaya, oo safarada badan, qofku markuu head state yahay, inuu safaro badan galo looma baahna haddaysan daruuri ahayn oo wax markaa khasbaya aysan jirin. Wadamada horumarayna waddankooda gudihiisa afaaraha, maxaa la dhahaa, internal affairska bay xoogga saaraan intay maaragtay, maxaa la dhahaa, foreign affairska intay xoog saari lahaayeen. Marka haddii dee madaxweynihii labadii asbuucba mar baxayo, oo inay fasax tahay iyo inay state visit tahay iyo inay shir caalami tahay aan la kala aqoon, furi qofka bini'aadanka wuxuu xaq u leeyahay xitaa inuu maaragtay fasax aado oo si maaragtay private fasax u aado oo waddan kale kusoo nasto hadduu rabo, mase fasaxaan u tago. Taas waa private, waxa weeyaan waa arrin private uu samayn karaa madaxweynuhu. Marka waxaa isleeyahay dhowr arrimood baa aniga markaa fiiriyey baa sabab u ah. Mid waxa weeye, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuusan dadka la shaqaynayo dhegaysan oo maaragtay waxyaalahay usoo jeediyaan uu ka dhaga adaygo, waa macquul. Waxaa kaloo macquula inuu iska dhexyaac jiro xagga maaragtay agaasimka mase maaragtay isku dubaridka qorshaha. Marka madaxweyne baxayo muddo dheer bay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Marka coordinationka iyo agaasimka inuu dhib ka jirana way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta wadamada uu madaxweynaha tegaya inay kas qaab yasitaan camal ah inay visitkiisa hoos u dhigaan, ayagoo markaas arrin siyaasadeed, ismuujin siyaasadeed, wax noocaasa kale. Arrintaasna way sababi kartaa. Waxaa kaloo sababi kara dadka ka shaqaynaya protocolka inaysan maaragtay khibraddii loo baahnaa iyo aqoontii loo baahnaa inaysan lahayn, iyo inay ka baqayaan inay madaxweynaha runta u sheegaan. Oo tusaale ahaan annaga hadda waddankeena markuu qof meel kala tegayo dowladda ka socda, protocol buu ku socdaa. Dadka la socda oo la taliyaasha shakhsiga ka suko, waxaa la socda dad oo expert ku ah waddanka markaa la tegayo dhaqankiisa, maaragta waxyaalaha uu daneeyo, siyaasadiisa. Marka intaysan bixin iyo markay xagga tagaan labadaba waxaa la siiyaa briefing oo macnaha meelaha la tegayo, dadka lala kulmayo, qaabka loola kulmayo, waxyaala dhaqanka oo maaragta ritual hadday jiraan oo la sameeyo markii madaxda sare lala kulmayo. Mukhtaar, oo aniga tusaale ahaan hadda ka hor Yurubaan deganahay, askar marka waxaa jirtay tababarayaal oo Soomaaliya loo diri jiray oo maaragtay Europol ka socota. Askartaas marka ma intaan la dirin waxay ahaayeen dad expert oo lasoo xulay oo tababarayaal ah oo askarta maaragtay booliskii waxaa tababara. Marka aniga waxaa maaragtay waxaan samayn jiray, waxaa lay dhihi jiray, cashar baan siin jiray dhaqanka Soomaaliga, qofka Soomaaliga markaa la kulmasid, waddanka meelaha ay tagayaan, meesha markaa cayiman, dadka degan nooca yihiin, siday isugu jiraan, waxaas maaragtay cimilada, waxyaalaha u baahan sida maaragtay diinta iyo ixtiraamka iyo maaragtay cultureka ah, masaajida oo kale kabaha inaan lala gelin, cuntada, dadka sida loo salaamo, waxaas oo dhan wuxuu u baahan yahay qofku inuu briefing ka haysto. Marka waxba yaana taa ku dheeraan. Marka waxaa isleeyahay waxyaalo badan oo isbiirsaday. Waxaa dhici karta marka dadka ka shaqaynaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada iyo safaaradda markaa waddanka uu tagayo madaxweynaha, iyo hadday jiraan dad kale oo khabiir waddankaas ku ah. Wali waddamada waxay leeyihin dad khabiir ku ah oo maaragtay annagoo kale, for example, hadda waxaan qabnaa East Africa dad oo expert ku ah dhaqankooda iyo siyaasadooda iyo taariikhdooda iyo siyaasad ahaan siday yihiin u yaalaan waxaas noocaas.
Marka waxaa macquul ah inuu maaragtay madaxweynuhu overrule wuu ku samayn karaa haddii wax loo soo jeediyo la dhaho waxaan ka joog. Waxaa kaloo macquula inay maaragtay aqoon darra inay jirtana waa macquul, laakiin anigu isma lihi inay maaragtay ka aamus jirto oo hagrasha jirto oo maaragtay dadka qaarkiis markii loo baahnaa free. Haddaad adiga maaragtay expert ku tahay meel oo golaha wasiirada fadhidid oo fieldkaas marka adiga aad taqaanin, ragga meesha fadhiya uga aqoon badan tahay, oo wax khaldan laga sheego, waa inaad karti u leedahay inaad dhihi kartid waxan waa khaldan yihiin, aan ka joogo. Bas haddaa sharci yaqaan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida dhaqan ahaan inay maaragtay cultureka ay jirto in aan maaragtay dadka markaa protocol ahaan kaa sarreeya inaan hadalka lagu celin, oo qaab noocaas oo kalea ay dadka maaragtay ka hooseeya madaxda sare inay ka aamusaan ayagoo ujeeda waxaan inay khalad yihiin. Arrintaasna way dhici kartaa. Marka waxyaalahaas oo dhanaa muuqda. Marka Mukhtaarow, waxyaalo waxaa jira oo dowladda hadda, annaga madaxweynaha keliya ma dhahayna haddaa iska quruxsana hadalkeenna, dowladda waxyaalo badan oo mustaqbalka dhib ku noqonaya oo dadka hadda ayada taageersan ay u arkaan inay sax tahay baa ka soo baxaya maaragtay safaradeeda iyo habdhaqankeeda iyo siyaasadeeda. Hal arrin oo marka waxaa jirta aan si khaas u tilmaami karo. Arrintaas waxaa ah dad badan oo dowladda taageero u ah iyo dad ka shaqeeya, anigu waa arkay waxay xoogga saarayaan wax la yidhahdo ku dhac, inay maaragtay in madaxweynaha hadduu wax go'aansado mise dowladda wax hadday go'aansato in maaragta laga dhabeeyo waxaas in la sameeyo. Marka taasna macnaha waxa waaye marmarka qaarkood waxay qaadanayaan high risk decision oo aan laga fiirsan si fiican, laakiin risk badan keeni kara mustaqbalka. Marka Mukhtaaro, intaasaan ku darsanaya, waa ku salaamaya.